Waxaa saaka 24 guurada 18-ka Mey lagu xusay degmada Garadag sida aan abid looga xusin, iyagoo socodka daka ciyaar iyo dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada booliska iyo asluubta degmada Garadag, kuwaasoo socodka daka ciyaara ku mariyay istareedhada waaweyn ee degmada Garadag. Waxaan se la hilmaami karin iyaguna oo aan meesha ka marhnayn bahda waxbarashada oo saaka wacdara ka dhigay degmada Garadag. Sidoo kale iyaguna waxaa ka qayb qaadanayay xuska 24 guurada 18-ka Mey dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Ugu horeyna munaasabad si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kooban jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta, maayirka degmada Garadag, waayeel iyo waxgarad. Iyagoo arrintaa ka hadlaya hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu u dabaaldegnay 24 guuradii la soo noqoshadii madax bannaanidii Somaliland ka soo wareegtay ee 1991-kii aynu xornimadeennii u helay. Waxa weeyaan waxaynu maanta aynu dadweynaha reer Garadag aynu muujinnay shucuurteennii iyo ahmiyadeennii aynu u haynay madax bannaanida.
Loo dhigi jiro inta rarkana laga rogaba, annagoo laba qofna la odhan jiray dib u rarta. Gobollada waqooyi markay yihiin aanay isku mid ahayn, sidaasaanu annagu soo marno. Xanuunkeedu kolley wuuna taabanayaa. Haddeerna Ilaahay waa naga soo nabadgeliyey halgankii SNM oo waanu noolahay maanta. In badanina waa u shahiiday, intii ugu shahiiday ee naftooda u hurtayna Ilaahay.
Xaaji Axmed sheegay, waa loo dhintay, dhiig baa loo cabbay, waa loo dhaawacmay, waa lagu qablamay, waa lagu guryo beelay. Alxamdulilah, waynu ka soo baxnay cadaabta, jannadii baynu maanta ku jirnaa waddanka.
Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan ka helay warbaahinta, waxaan dhammaan hortaan marka ugu horraysa aan leeyahay aynu ilaashanno nabadgelyada, aanu ilaashanno nabadgelyada. Innagaa ku nool oo wax ku qabnay, nabadgelyada aan ilaashanno marka ugu horraysa.
Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.